Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa xogtii suuqa dhammaystiran ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa koox walba suuqa ayaa lagu wada jiraa, saa wada ognahay. Manchester United, saan wada ognahay, ninkii Sesko ahay inuu Manchester United oo doortay, Manchester Unitedna oo rabo. Kooxo badan oo diiday oo micna oo yiri ani only Manchester ayaan rabaa. Newcastle waxaad u malaysaa jabkii adiga oo seasonkan jabka gaar inaba caadama. Waxaad ogaataa Newcastle waxaa lagu leeyahay sideed player and 10 player ay doonatay, laba nin bis ayay tick ka saaran tahay. Waxa waaye waa Arsenal Ramsdale iyo midka kale oo cunuga Elanga ay soo qaatay iyo Ramsdale oo amaah ay kusoo qaateen. Inta kale reject, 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 marabna, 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 marabna garac ya. Newcastle waxa lagu diido oo Champions League dheelayso, Manchester oo Champions League aana dheelon loo doorto maxay tahay? Okay, taas aan ka tagno. Player walba oo dadkan ay doonteen, waxaad ogaataa in rejectiyood ay qaateen. Waxaa ogaataa Mbeumo ay doonteen, waxay doonteen De Ligt cunug la dhahay ay doonteen, waxay doonteen cunug kale oo Brazilianka oo Chelsea ay qaadatay ay doonteen, waxay doonteen cunug kale oo difaaco Real ay qaadaysay. Kulli waa la diiday. Seen ku dheh, kulli marabni, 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 marabni ag dhacay. Newcastle waxaa laleeyahay xaalku waa ku xun yahay. Haddana tas waxaa kaaga daran, saaca warar daqiiqada ka hor ayaa waxaa tababarahooda ayaa training wuxuu ka saaray, wuxuu yiri kooxda igama soo geli kartid, trainingan ima imaa kartid. Ogow, ninkii Isaaq ahay, tababarihii Newcastle, wuxuu yiri tababarkan igama imaa kartid, trainingna igama soo geli kartid. Nin esel asigaba socdi haddii intaas aad tiraha, maxaa yeelo? Waxaa ogaataa Newcastle haddii training ay ka saareen, Liverpool maxaa waajib ku ah? Hadda Liverpool waxa waaye labadood ay isku samaysaa, xaalkood meelow gaaraya. Shalay Newcastle chance ayay haysatay, laakiin maanta chance ma haysato, maadaama playerka iidab isku aadka ay ka saartay oo ay tiri traininga mabno, training kaligaa training garay ay tiri. Liverpool meesha chance ugu baran. Heer Liverpool oo chance idin banaan, chance weyn ayaa idin banaan. Waxaad ogaatay waxaa laleeyahay Newcastle waxay taagantahay tababaraheeda, tababarka igama soo geli kartid, cunug darnaataa u taagay. Hadda Liverpool, hadda Newcastle haddii ay tiraa ninka Isaaqan ku siiha ay tiraa, Liverpool maxaa iga siiha ay mahayso. Laakiin haddii tababarkooda ay ku haysan lahaayeen, wax wal ninkan uu sameeyey ay laqi lahaayeen, Liverpool 130, 140 ay ka qaadan lahaayeen. Hadda waxaa waaye gorgortana ay mahayo ilan playerka isku aadka aan trainingki ayaad ka saartay. Waxaad taagantahay mana la training kartid, kooxda weyn mana training kartid, adiga kaligaa training gareeyaa tiri. Nin aad tiri maxaa yeelo? Okay, taas waqtigii waayahay ayaa uday doonaa. Waxaa ogaataa wiilkii Brazilianka ahaa ayaa laleeyahay Liverpool ayaa doontaa, laleeyahay 35 milyan ayuu ninkan ku qiimaysaa. Liverpool ninkan inay soo qaadato, ninkan qad dhex inaban caadi ahayn waay abuu. Ninkan Juve markuu tegay ka wareerta maahan. Ninkan ninkii Premier League ku daawaday, ninkan aad u jeedo Manchester United, Man City, Arsenal, koox aan rabin ma lahayn, koox walba way ay rabtay. Ninkan wax waaliyo geey Italy ana ma aqaano. Hadda leegul xaal Juve waxaa laleeyahay ninkan Liverpool, maadaama ninkan uu ku qiimaysan yahay, laleeyahay 35 uu ku qiimaysan yahay, Liverpool ninkan ay rabtaa inay soo qaato. Haddii ay micnaa Juve iyo Liverpool calaaqaada ka dhexeeya, waa ogtahay wiilkii hataa Teleka 10 milyan laga soo siiyey. Reer Liverpool meelahay qaraabto Juve iyo meelahaas waay. Okay, taas waxaa ogaataa Liverpool ninkan qadka dhexa, ninkan muxuu qaban karaa? Ninkan wax badan ayuu ku caabi karaa, ninkan wax badan oo ku caabi karaa. Okay, hadda Newcastle wadda weji meeshii u banaan, waxaa u banaan Nicolas Jackson, waxaa kaloo u banaan wiilkan oo Aston Villa oo nine-ka ah, waxaa kaloo u banaan kii Everton oo uu dhiilay nine-ka ahay iyo Wissa. Waxaa la leeyahay afartan player in midkood ay qaadaat ayaa u banaanaa laleeyahay. Wixii Nketiah doonteen, waxay doonteen ninkii kale Manchester ha ka qaadat, cidlay taagan yihiin. Hadda maxaa waajib ku ah? Afartan player oo Ingiriiska dhish in mid ay ka qaataan. Jackson oo kale Chelsea waa ilmacaamili karaan. Cunugan kale uu dhiilo oo Wolves uu cayaaro uu rabaa. Midkan kale oo waa jacbursan kartaa. Laba nin inta ka qaado meesha ninkaas 90 aad ka bixi leed, laba ninoo mi 45 inta ka qaado. Newcastle xalaa xalkaas een mabu yeelaa laleeyahay. Newcastle afartan player inuu isku qaboojismaan xal kale male. Okay, ani ahaan haddii Newcastle yaa u qaaday haddii la yidhaaho, waxaan u qaadaa wiilkan uu dhiilo Brentford uu dhiilo iyo wiilkan kale oo Aston Villa uu ciyaaro. Labadaas nin ayaa ugu fiican.
Taas aan ka tagno. Man City waxaa laleeyahay waxay ay rabtaa in Rodri heshiis cusub ay ka seedo. Rodri dad badan oo sugaya, hataa Real Madrid ay ka tahay ay sugaysay ninkan in loo free oo ka naqayo sugaysa. Man City waxaas ma jiraan ay taagantahay, waxaan kaa dhigaa ninka ugu mushaarka badan Haaland soko adan kaa dhigaa lirabo. Ninkan waxay u aragtaa in micnaha ninkii targetkeeda ugu muhiimsan in uu yahay Rodri, in ay ceshata ayayna rabtaa. Real waxay taagan tahay anay Real bebe Real kugu qaadamaysa taagan tahay. Ninkan heshiis inay ka seexdaan oo ninkan ay ceshtaan ay rabaan. Maheer Man City le wadahadal ay sameyn rabaan, ninkan ay rabaan inay ka dhigaan ninka lacagta badan waa Haaland, ninka ku xigo in uu noqdo. Laakiin maadaama laleeyahay Man City player badan ay ka bixi doonaan, oo laleeyahay waxaa ka bixi doonaan player badan ka bixi doonaan akademiyada qaar ka mid ah, qaar hataa amaah ay waxay ku dilaysay. Liverpool waxaa laleeyahay difaac in ay raadiyooso serious waa laleeyahay Liverpool. Wiilkan kaloo Crystal Palace meelo ugu xiran yahay, way wada hadleen, wax walba ay ka dhamaysatay. Waxay taagan tahay adigoo ku imaha isug. Wiilka Italiyaanku way rabtaa laleeyahay. Waxaa arkaya mid kaloo Faransiis way rabtaa. Liverpool ey lacagtaan intay ka keenteen? Lacagtaan meesha laga keenay ilaa hadda arfahmi la. Waxaa luu leeyahay Liverpool Isak lacagta lagu gada geesaa la dhigaa luu leeyahay, difaacan waa la raadiyoya. Ugu yaraan waxaa laleeyahay Liverpool disi imaan laba difaac way imaaya laleeyahay. Ilan difaacu ayaa hore arkeen indu in adduun aan lagu dhaqi karin, indu in adduun aan lagu dhaqi karin, indu micnaha in Premier League aan lagu tartami karin. Ninkii waxaan xilli walba oo telefoonkaa dinsan karaa, ninkii Ibrahim Kanouté yahay xilli walbo oo telefoonkaa dinsan karaa. Maxay ku qasban tahay Liverpool in difaac ay keento? Hadda targetka Liverpool waxa waaye laleeyahay in ay keento laba difaac ah iyo qadhaxa iyo waxay rabtaa laleeyahay Isak. Ugu yaraan Liverpool disa imaana laleeyahay afar player waa imaahe, mid garaba, mid qadhaxa iyo waxaa lagu leeyahay Isak iyo difaac. Afartaas player Liverpool way rabtaa laleeyahay. Wiilkan Crystal Palace waxaa laleeyahay Liverpool wax walba ay ka dhamaysatay. Waxay taagan tahay Liverpool adiga xil ciyaareedka 6da bilood ugu horeysa la dhil, 6 bilood ka bacdi free markaad naqato, adiga wax walba adiga aan diyaar kulanahay, wax walba booskaada diyaar waa layiri, waxaada dhan dhag waaye. Liverpool ninkan waxaa laleeyahay koox walba u tagto ninkan marabiyaa laleeyahay. Liverpool qof aan ahayn ninkan uma xiran. Ninkan aad u jeedo Liverpool kabtanka Crystal Palace Liverpool waa laleeyahay, ninkan camaamadiis lama haysan karaa laleeyahay. Hadda ninkan oo kale iyo wiilkan Italiyaanka haddii ay soo qaataan laba musmaar waay, haddii ay dira hataa Ibrahim caadi waay. Okay, waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Son wuxuu noqdaa laleeyahay ninkii koowaad. Son Heung-min waa la ahaa ninka ugu qaalisan ayuu noqdaa laleeyahay dalka Maraykanka loo gato, 23 milyan ayaa loogu gatay. Kan ugu qaalisan wuxuu ahaa loo leeyahay 21 uu ahaa, midka ku xigay 15 uu ahaa, midka ku xigay 14 uu ahaa. Ya asiga ayaa ugu badnaa laleeyahay oo ah 23. Son Heung-min caadi maaha ninkan, waa ninka kaliya lule oo adiga oo indhiyar ah oo tartanka Ballon d'Or meel fiican ka gaaro. Waa ninkan nin kabtiis la gashan kara ma abu. Ninkan aad u jeedin calaamadiis la haysan kara maba aha. Ninkan waxaa luu leeyahay nin ina ban caadi ahayn waay. Okay, waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay hataa ma ahana laleeyahay hataa Faransiis Lille wiil uu cayaaro hataa Liverpool way ay rabtaa laleeyahay. Wiilkan Lille Lille cafon wiil kale oo Faransiiska cayaaro ayay rabtaa laleeyahay. Liverpool ey waana waasheen, Liverpool waana waasheen, waa qof walba waa rabnaa le maa joogi siyaas. Waxaa ogaataa wiilkan waxaa laleeyahay Liverpool way danayeysaa, 20 jir waay ninkan ayay rabtaa Liverpool in ay soo qaadataa laleeyahay. Suuqa page-ka aad furtub waxaad arkaysaa Liverpool, Chelsea iyo United. United halka nin ay rabto waa hesho, laakiin hadda waa warar soo baxa, waxaan arkaya Brighton in ay ka rabto wiil qad dhaxa uu cayaaro ayay kartaa. Wiilkaas waxaa lagu qiimay 100 milyan. Manchester haddii kan 90 dhiibso, 100 kale dhiib Manchester dhiib, Manchester too kale dhiib, 100 kale intoo dhiibs male. Heer Manchester waxaa leeyahay ninkan Sesko, Benjamin Sesko imaansada qad dhexa iyo boortiyeer ma soo socda ani si ila tahay. Ile waxaa ogaataa haddii kan 90 ay sii qadka dhexe maanta agurgursana 100 milyan waa lahayo. Hataa fiir wiilkan waxaa lu leeyahay asan waa Itaaliya oo ka cayaaraa, waa laba wiiloo difaaca oo Itaaliya ka cayaarto. Liverpool indhadheynay ku haysaa, waxay rabtaa in ay soo wadato halkeed ay keensato. Hore waxaa ku dhahay page-ka aad furto Liverpool difaac, weerar, horta weerar kuma jirto Liverpool, garab Iyo waxay raadinaysaa iyo difaac. Waxay taagan tahay ninkan kale Isaaq, aniga wixiisa meelaha dhigtay taagan tahay, asaa sugay as iyo Newcastle asoo kala baxaanay taagan tahay. Haddana waxaa laleeyahay in indheynay haysaa, waxay rabtaa in micnaha ay samayso adiga in Newcastle iyo adiga Isaaq oo isku daysay ayagaa war la ogso ninkii waa yara asan war suga ay taagan tahay. Laakiin hadda difaac, laba difaac oo Itaaliya ah iyo mid Faransiis ka ciyaaro iyo mid England, afar difaac Liverpool. Konaté alle maadaama heshiis saxiitaan uu diidan yahay, xil ciyaareedka hadduu dhamaado oo heshiiskiisu ogoya inuu bixi doono u badi. Liverpool waxaa leeyahay difaacay rabtaa inay isku soo dhisto. Wiilkan waa wiil yar oo da' yar ah oo yaraan adi 19 jir meelahaas waay. Reer Liverpoolow, sanadkan inaba caadi matiin, waaba kacsantiin. Okay, asxaabteeda, kulan saaxiibtinimo ayaa la wada cayaaray. Saa wada ognahay, kooxdii Villarreal ahayd iyo Arsenal ayaa wada cayaaray. Arsenal iyo Villarreal maxaa ka dhacay? Arsenal wax walbo ay samaysay, gurigaa loogu yimid, Arsenal la qabtiya, la shaqshaq ya. Arsenal bersisin waa ay riirtiin bersisinkiina usre. Arsenal 3-2 ayaa loogu badiyay. Taas aan ka tago, waxaad ogaataa meeshan dadka ugu qaalisan ayaa lasoo saaray. Dadka ugu qaalisan Mbappe, Ousmane Dembele iyo Neymar, oo Neymar ayaa kaalinta koowaad ku jiro. Waxaad Joao Felix 127 milyan, Mbappe 180 milyan, ninkii Ousmane ahay 135 milyan, Neymar waa 222 milyan, Wirtz waa 125, ninkii Chelsea ay gadatay Enzo Fernandez 121, Coutinho 135. Waxaad ogaataa wiilkii difaaca ahayo oo Gvardiol 90, Harry Maguire 87, De Ligt ma laha Manchester difaacad u dheelo Holandeeska 85, Kepa ayaa boorteero. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.